Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliya Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka Danab ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ay la wareegeen deegaanada kala ah Gambarey, Dawacad iyo Geedyaan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ay burburiyeen saldhig ay halkaasi ku lahaayeen Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgallada ay ciidamada sii wadi doonaan ilaa iyo inta Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Shabeellada Hoose oo mararka qaar ay weeraro geystaan. Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliya Danab ayaa dhowr jeer oo hore waxay howlgallo qorsheysan oo qaarkood deegaano ay kula wareegeen waxa ay ka sameeyeen meelo ka mid ah gobolada Shabeellooyinka iyo Jubbada Hoose.